Daawadayaal, hadda barbarkayga waxaa taagan Xildhibaan Axmed Timajilic oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaanka waxaan jeclahay inaan wax ka weydiiyo xadhigga mas-uuliyiinta ka tirsan xusbiyada mucaaradka iyo weliba suxufiyiinta muddada ku xidhan xabsiga Mandheera, kuwaasoo ilaa hadda aan xukun ku dhicin, islamarkaana wakhtigii loo asteeyey in maxkamadda dib loogu soo celiya ee rumaanka uu ka dhammaaday. Xildhibaanka ayaan jeclay bal arrintaasi inaan wax ka weydiiye maanta.
Arrintan xadhigga iyo jeelka ee rag badan oo weliba mucaaridka ka mid ah ay noqdeen the bird jail ama ay de markaa uun xabsi ku jiraan, xabsigaasi oo xeer ahaan hadaf iyo meel u haysta aan la garanaynin, xabsigaasi oo ah in xisbiyada asxaabta mucaaridka ah in lagu xidhxidhay mudaharaad salmiya oo ay sameeyeen oo ay leeyihiin oo ku doodayeen doorashahana loo qabto. Waxaanu jecel lahay inaynu arrintaa tafniidkeeda iyo xaqiijinteeda aynu si cad uga sheegno in arrintaasi lagaga gardaran yahay, in dastuurka iyo constitutionka dalku xaq u siiyey muwaadinka inuu mudaharaad salmiya qaban karo, wixii uu aaminsan yahay ee markaa uu dan u arkana uu sheegan karo. In mudaharaad salmiya lagu xidho oo lagu dhibaateeyo ilaa maanta aan maxkamaddii xaqa u lahayd la soo hor istaagin ee uu muwaadinku xaqa u lahaa, waa arrin aad u foolxun, waa arrin dimuqraadiyaddii dhaawacaysa, waa arrin dadnimadii iyo bulshanimadii iyo horusocodnimadii dalkan iyo dadkani lahaa dhaawacaysa, waa arrin xataa diiniyan qadiyad qarannimada iyo qadiyadda bulshadani leedahay aad iyo aad uga soo horjeeda. Waa arrin kolleyba aynu leenahay in laga waantoobo bulshada reer Somaliland iyo qaranka iyo madaxda qarankuna arrintaa inay ka waantoobaan aynu aad u soo dhoweynayno. Waa arrin aad u xun baynu leenahay.
Xildhibaan, haddaan su-aal kaa weydiiye halkaas, waa mas-uuliyiin sarsaro xisbiyada mucaarad ka tirsan, weliba suxufiyiin baa ku jirta howl maalmeedkooda shaqo ku guda jiray oo lagu qabtay mudaharaadkaasi. Arrintaas dimuqraadiyadda Somaliland iyo geedi socodkii ee Somaliland kusoo canamaashay dhinaca dimuqraadiyadda wax ma yeeli kartaa?
Waxa weeye meelaha ay dictatornadu ka bilaabanta weeye. Marka had iyo jeer dictatorku bilaabmaya, waxa uu bilaabaa cid kasta oo ka hadasha, wardee kursigan aad ku fadhidaa baan doonayaa inaan u tartame, sanduuqa inoo dhig. Marka uu ilaashanayo oo dictatornimadu meelaha ka bilaabanta waxa weeye caburinta, waxa weeye diidmada, waxa weeye tartanka xalaasha oo la diido, waxa weeye jahawareer lagu rido doorashooyinka iyo habsami socodkii nidaamkii ay u socon lahaayeen. Markaa arrin aad wax u dhimaysa oo nabadgelya dalka waxyeelaysa weeyi, wanaaggii iyo caatifadii iyo dadnimadii bulshadu iyo maxabadii laysu hayena aad iyo aad u dhaawacaysa weeyi. Waa arrin aynu leenahay arrintaasi ma aha mid fiican. Raggaa waxaynu leenahay oo aynu soo jeedinaynaa in faraha laga qaado suxufiyiinta, siyaasiyiinta iyo cidda salmiga mudaharaadkaa waday ee lagu dhibaateeyey ee lagu xidhanay. Waxaynu leenahay weliba xukuumaddu waxay mas-uul ka tahay dhakhtarkooda, caafimaadkooda iyo dawayntooda intaba. Aad iyo aad baa uga soo horjeednaa, waanad mahadsantay.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.